Marka saxophone alto, saxophone tenore, saxophone baritone, mid kasta waxay leedahay jiday leedahay. Toddobadan jaranjaro waxaa loo sameeyey micnaha xarfaha muusikada ay leedahay ayaa waxaa ah toddobo noot waaye, toddoba noot oo isku soo noqonaya. Hadda waxaynu taaganahay xarafka aan taaganahay waxaa la yidhahdaa Ya, xaraf.
Talyaani waa malaya. Xaraf ah.
Ah. Hadda waxaynu taaganahay xaraf la yidhaahdo do.
Do.
Laakiin baashan waxaa weye waa suugadii waaye oo muusikada. Marka magaceedana waxaa la yidhahdaa saxophone alto. Waxaa weeye baashan ayada ah halkaasaa carabka la geliyaa oo lagu shaqeeyaa. Geedkaas isaga ah oo dalka camal ah aanjaa la yidhahdaa. Haddii laga furo oo taas geedkaas yariiska laga furo, ma shaqaynayso baashaas ayada ah. Saasay mataqaanaa marka magaceedu iyo qabiilkeeda uu yahay.
Kooxda salaan sharafta ciidanka booliiska Soomaaliya, Banda Music. Haddaba maxaad ka taqaan kooxda Banda Music iyo kaalintoodii nabadeynta xilliyadii colaadaha ee dalkan soo maray? Muqdisho waxa ay ka mid tahay meelaha ay ka dhaceen dagaalada sokeeye. Kooxda Banda Music waxa ay kaalin ka soo qaateen nabadeynta xilliyadii colaadaha. Iyaga oo muusiga tumayo ayay hab socod lug ah ku marayeen waddooyinka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, si gaar ah meelaha mar ahaa qadka cas.
Toddobadan jaranjaro waxaa loo sameeyey micnaha xarfaha muusikada ay leedahay ayaa waxaa ah toddobo noot waaye, toddoba noot oo isku soo noqonaya. Hadda waxaynu taaganahay xarafka aan taaganahay waxaa la yidhahdaa Ya, xaraf.
Talyaani waa malaya. Xaraf ah.
Ah. Hadda waxaynu taaganahay xaraf la yidhaahdo do.
Do.
Intaan tegaynaa xaraf la yidhaahdo ree aan taaganahay.
Re.
Xarafkaan aan tegaynaa mi aan taaganahay.
Waay.
Xarafkaan aan tegaynaa fa aan taaganahay.
Waay.
Xarafkaan aan tegaynaa sol waaye. Xarafkaan aan tegaynaa la waaye.
Waay.
Xarafkaan aan tegaynaa c waaye. Toddobadii saasay ku dhammaatay. Marka dib maxaa ugu noqonaynaa? Xarafkii aan ka soo bilaabnay muxuu ahaa? Doodhe.
Doodhe.
Haddana waxaa weeye doodii aan tegaynaa marka.
Waa lagu soo gabagabeynaa.
Iskaalkaas ah, iskaalkaas marka saas iskaaladaas u samaysan tahay waa dhismaha muusikada ama noot musical, nooto muusikada, dhawaqa muusikada ay kala qaybsamaysa waaye.
Waa koox ku qalabaysan agab dhawaaq kala duwan sameeyo, codkuna yahay mid soo jiidasho leh kuna laran dareen ku aadan waddaniyad.
Okay, waayo turumbadan magaceeda waxaa la yidhahdaa saxophone alto. Saxophone alto la yidhahdaa. Waa turumbada codka ugu cod macaan turumbooyinka, iyada ugu cod macaan. Turumboni tireta la dhahaa. Turumbadan ayada ah waa turumbo kala bixayso, waa turumbo isjiijiidayso, waa turumbo iscelcelinayso. Fureeda waa kaas afkay ku wadataa. Waxay jiibisaa cod rageedkay jiibisaa. Micnaha markii loo kala baxo turumbada waa cod rageed iyo cod haweeneed iyo corob carab dhow ah. Marka tan waxa weeye waa cod rageed waaye, muusikadana kama maaranto. Saxophone aa la yidhaahdaa. Waa turumbada cod ahaan ugu codku weyn waaye. Markii la yeerinayo cod ahaan ayadaa ugu cod weyn. Turumbooyinkan waa isqaab egyihiin dhammaantood formala ahaan. Taas yariisa, tanaa ku xigto, tanaa ugu weyn, mid kale soprano la yidhaahdo ayaa ka maqan. Marka saxophone alto, saxophone tenore, saxophone baritone, mid kasta waxay leedahay jiday leedahay. Tan jidkeeda iyo tan jidkeeda isku hal maha, tan jidkeeda iyo tan jidkeedana isku hal maha, waa kala jid dugan yihiin.
Kooxda Banda Music waa koox waajibaad gaar ah ka saaran marka la joogo maalmaha xorriyadda iyo munaasabadaha kale oo ay door weyn ka qaataan. Heesaha waxbarashada, kuwa waddaniyadda iyo heesaha loogu jecel yahay bulshada dhexdeeda ayay hab muusig ah u tumaan.
Gaashaanle Sare Maxamed Cali Xalaal waa taliyaha qaybta salaan sharafta booliiska Soomaaliya. Waxaan kala sheekaysanay habka shaqo ee kooxda Banda Music.
Marka ugu horeysa, bismillah, ee marka ugu horeyso Kalsan TV kaamirmaankeeda iyo suxufiyiinteeda, wariyaasha, waxaa idinku soo dhaweynayaa xarunta baanda muusikada booliiska ee la yidhaahdo qaybta shalaan sharafta ee baanda muusikada booliiska. Waa halkan hortiina, meeshaas waxaad ku arki doontaan waxaa ku taalo toddoba jaranjaro. Toddobada jaranjaro micno bay leedahay, waa xirfaha muusikada loo isticmaalay ka mid tahay. Marka maadaama aad maanta na soo booqateen, farxad weyn bay inoo tahay inaan idinku soo dhaweyno xerada qaybta salaan sharafta baanda muusikada, kooxdii baanda muusikada oo u wada dhan. Welcome, soo dhawaada saaxiibayaal. Baanda muusika waxa weeye koox ahaan waa koox loogu talagalay inay ciidanka cayaarsiiyaan gaardiska cayaarka, inay dhigaan ubax, inay salaan sharaf madaxda qaranka iyo madaxda ajaaniibta ee noo timaada inay siiyaan, inay xafladaha banaanbaxa iyo casho sharafta inay yani mataqaana muusig iyo soo dhaweyn iyo raaxeen intaba ay u sameeyaan. Baanda muusikaale saas weeye, booliiskay ka mid yihiin. Intaan iyo intaad kale intana waxa weye shaqay ku maqan yihiin. Hadda intaan baa joogto, kooxaha way badan yihiin baambeyda. Kooxda baanda muusika ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa jirto, kooxda yani mataqaanaa baanda muusikaale ee ciidanka asluubta ayaa jirto. Hadda dalkeena wuxuu isticmaalaa saddexdaas kooxood oo saddexda ciidan u kala shaqeeyo: ciidanka xoogga, ciidanka booliiska, ciidanka asluubta. Walahi horta annaga iyadoo dalka oo burbur xoog leh oo iska jiro oo yani mataqaanaa xataa liisu gudbayna, xataa labada dhinac xataa aan liisu gudbayno, qad cagaaran berigaas la dhihi jiri. Hadduu annaga yani mataqaanaa waxaan ahayn baanda muusiko, Allah u naxariistee ninkii aabbaheena ahaa Generaal Cabdi Kaahiye Faarax oo taliyihii baambeyda ahaa, isla markaasna hadda ku magacaaban akademiyada booliiska Generaal Kaahiye. Waxaan ka soo baxnay halkan ayaan ka baxnay ayadoo labada qad liisu furaayo, waxaynu lug aan ku tagnay degmada Kaaraan. Waxaa halkan naga soo raacay, inta naga raacay dadweyne aad u fara badan. Waxaan u gudubnay degmada Kaaraan, waxaan ka soo baxnay wadada Sanca, waxaan kusoo dhacnay haddana mataqaanaa jidka oo waxaan kusoo dhacnay madaxtooyada oo Maka Almukarama. Xoogoo markaan halkaas soo dhawaanay, dadkiina qiiro ay hayso, laiska wada ooynaayo, cabsina iska jirto. Meesha waxaa loo bixiyey la dhihi jiray Baramuuda ayaa mataqaanaa hadduu Ilaahay kuuroon yahay, dadkii ayagoo jiriinayo oo cabsi qabo ayaan soo dhexmarnay. Wixii meesha ku jiray iyo wixii qoryaha haystayba yani mataqaana waxay noqotay mucjiso aad iyo aad yani la yaab leh. Arrintaas ayadoo cabsi iyo welwel dadku ku haysay ayaan Ilaahayna noo fududay, yani hadda dhibaato kalena hadda lama kulmin.
Kooxda salaan sharafta ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay qayb ka yihiin qaybaha booliiska Soomaaliya, iyaga oo door firfircoon ku leh mooraalka ciidanka iyo qaybaha kale ee bulshada marka la joogo goobaha xafladaha oo ay tumayaan muusiga. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.